Hadda ka hor baa nin baa waxaa la yidhi baa durbaan reer ka xaday. Markuu waxaa la yidhi mid baarka lu jawaabo, wuxuu yidhi nin waa durbaanka xadaya, xagee ku tumaysaa buu yidhi adugu.
Wax lala yaabo weeye in saddex maamul goboleed oo meelaha ay ka taliyaan xataa aysan nabad ay ahayn.
Sii kala gooy Xasan Sheekh waxaa dhihi karaa waa seeflabood go'aamadu qaatay, go'aamo uu ka aadka uga fiirsadeen maaha.
Waxaa magaalada Muqdisho xalay lagu soo gabagabeeyey shirki u socday madasha golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Go'aamada laga soo saaray shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa in waddanku aadi doono doorasho qof iyo coda, sidoo kalena sanad muddo kororsi lagu dari doono maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka aragti dhibtay sida u arkaan go'aankaas.
Hadda ka hor baa nin baa waxaa la yidhi baa durbaan reer ka xaday. Markuu waxaa la yidhi mid baarka lu jawaabo, wuxuu yidhi nin waa durbaanka xadaya, xagee ku tumaysaa buu yidhi adugu. Waa la xaday, xagee ku tumaysaa? Marka anugu hal waan garan kari waayo dee waxaa xoogaa caqliga waaqica ardul waaqica waxa joogaa la miisaama meesha waddanka waxa ka jira dadkan waxbaa la isku darsaday. Wixii la isku darsaday soomaalinimaduna waxa weeye waa shayga ugu sarreeya dadkan kuwa ay dowladnimada ku noqon kardho. Haddii dadkii qayb ama goosan xoog la maqan yahay, adugu xoog la maqan yahay, hadda inta kale waxay qabato waxa weeye waa waxa weeye marka waxa weeye waa bar baa maqan. Markii hore Somaliland iyo dee reero dhan baa maqnaa, dad badan baa maqnaa. Haddeertaan qabiil kaloo weyn baa isna maqan. Weliba deegaan ahaanna waa dad ballaaran oo dhul ballaaran iyo masaaxo badan bay degan yihiin. Soomaaliya o dhan waa degan yihiin. Marka madaxweynuhu marka waxaan fahmay hadda ka hor ba Cali Khaliif mar maha wuxuu yidhi dadkana Mudulood buu ka yaqaanaa, dalkana Banaadir buu ka yaqaanaa. Marka anigu waxaan u fahmay madaxweynuhu inuu dalkana madax iisha Banaadir ka yaqaano, ii sheegeen dalkana ii sheegeen Mudulood ka yaqaano, dowladnimadana Maxamar uu yaqaanaa anigu fahmay. Laakiin hal fariintan saa ka diraya waxay tahay, hadda ka hor ba waxaa la yidhi bahalka dhurwaaga la yidhahdaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay, waxaa la yidhi hashaas iyo nirigtaada maanta lagugu ogyahay. Marka goor dambe waxa la waa hashun caanay lahayd baa la yidhi, si fiican caano u lahayd. Marka maskaxdiisa waxaa istusay inuu hasha naas ka goosto si nirig saddex kale u nuugto. Marka maalintii koowaad mid buu goostay. Markii xoogaa joogay waa ishayn kari waayo, midii labaad buu goostay. Xoogaa hadduu joogay mid saddexaad buu goostay. Xabad baa soo hadhay. Markii dambe wuxuu tusay ama nirigta cuna ama hasha naaska kale ka goostay, naaska kale ka jartay. Markii dambe su'aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi markaas wuxuu maxaa samaysaa marka nirigtii? Wuxuu yidhi furaha ayada ka goosta, afkan ka jaro. Nirigtii furiyo ka jara. Marka saddex su'aal bis wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi furiyihiina waa afartiina waa ka jaray, furiyihiina waa ka jaray, maxayse nuugtaa, maxayse ku nuugtaa buu yidhi.
Runtii wax lala yaabo weeye in saddex maamul goboleed oo meelaha ay ka taliyaan xataa aysan nabad ay ahayn oo colaad xun ay ka jidho. Sidaan ognahay gobollada Galguduud iyo Mudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed intaba iyo Shabeellooyinka dhammaan dagaallaa ka socda, ama dagaallo qabaa'il ha noqdeen ama dagaallo qolyahan dowladda la dagaalama ha noqdeen, dagaallo ayaa ka socda. Saan ognahay Xamar gudaheeda ayaa nabad ahayn sida qof walba uu ogyahay. Marka waxaa aad iyo aad iyo aad looga xumaado ah nimanka mas'uuliyadda sheeganaya oo madaxweynayaasha sheeganaya in ay yidhaahdaan ayadoo ay maamuladii ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin shirka wadatashiga inay go'aan soo saaraan.
Waa heshiis aad iyo aad Soomaali meesha laisu keeni lahaa maantay heshiis ku habboonaa maaha heshiiska ay gaareen. Waa heshiis wiil soo socaa, wiil soo socaa la dhihi karaa oo yacni maxaa iga bedeli kartaa oo kale ma garata. Waxaa dhihi karaa Xasan Sheekh wuxuu rabaa Afisyooni inuu mar kale doorashadii oo mar kale ku celiyo. De labadii maamul oo ugu baaxadda weyn hadday noqoto 4.5 ahaan, dee ka reer ahaan ugu awoodda badnaa meesha ma fadhiyaan, ugu shacbiyadda badnaa ma fadhiyaan population hadday noqoto. Dee Puntland hadday Puntlandna keliyeed ma ahane, Khaatimo laftikeedu meesha waa imaanaysaa, Jubbaland waa imaanaysaa, Somaliland laftikeedu waa dhinac. Iyadoo awalba ay maqnayd ay maqnaayeen gobollada waqooyi ay Soomaaliya ay aad u burbursaneen. Haddana haddii Xasan Sheekh sii kala gooyo, Xasan Sheekh waxaa dhihi karaa waa seeflabood go'aamadu qaatay, go'aamo uu ka aadka uga fiirsadeen maaha. Waxa midaas samaynayana waxa weeye waa dadka la shaqaynaya dhihi karaa.
Tashi qaran waxaa la odhan karaa markay dhammaystiran yihiin.
Laakiin golihii wadatashiga labada maamul ugu muhiimsanaa xagga awoodda ama xagga waxa weeye dhismaha ugu horreeyey meeshu way ka maqnaayeen. Xasan Maxamed shalay wuxuu diidayey oo uu shalay taageerayay inuu maanta waxa weeye annaga waxa weeye uu noo sharxo, yidhaahdo way wanaagsan tahay, way fiican tahay, oo waxa weeye waa wax saxan, dee macquul ma noqonayso, ma garat? Puntland baa ka maqnayd, Jubbalandna way ka maqnayd. Marka golo wada shaqeyn lama oran karo, koox baa la oran karaa isku siyaasada oo waxa weeye isku dana baa la oran karaa, ma garat?
Doorasho qof iyo cod in waddanku aado maxaa diidaya?
Ma doorasho qof horta waxa waa isla ogol siyaasadeed la helaa, laakiin isla ogol siyaasadeed la helin waxa weeye in la dhaho doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, shalay buu ka diiday.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.